Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo madaxweynihii afraad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caawa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku dhashay degmada Dheryeeley oo ku taalla gobolka Togdheer, waxaana waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ilaa iyo sare uu kusoo dhammaystirtay dugsiyadii Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946kii ilaa iyo 1960kii. Taariikhdu markay ahayd 1960kii ilaa iyo 1965kii waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galay jaamacadda magaalada Manchester ee waddanka Britain, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965kii ilaa iyo Oktoobar 1969kii waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa sarkaal sare oo markaasi kasoo shaqeeyay wasaaraddii maaliyadda ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isagoo gaadhay darajada agaasimo guud. Markii militarigu uu talada waddanka Soomaaliya uu afgembiga ku qabsaday 21kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969kii, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Muddo kadibna waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka. Ilaa iyo 1982kiina waxa uu ka goostay dowladdii kacaanka ahayd. Taariikhdu markay ahayd 1982kii, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tegay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, waxaana markiiba uu ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM u fadhiya London. Muddadii u dhexaysay 1984kii ilaa 1990kii waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu cimriga dheeraa talada hayeyna SNM. 18kii bishii May 1991kii, shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM ay kaga dhawaaqeen gooniysitaaga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa hogaamiyaashii hormuudka ka ahaa nabadaynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xubin uu ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993kii ilaa iyo 1997kii. 1997kii ilaa iyo sanadadii 2000 ayaa uu dowladda Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha uu ka ahaa, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kasoo qabtay jagooyinka wasaaradaha wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambena isagu iskii isku casilay oo xilka ka tegey. Sanadkii 2002dii ayaa waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, uu ku dhawaaqay xusbiga haatan talada waddanka haya ee Kulmiye, kaasi oo noqday xusbi mucaarida. Wakhtigii ururada la furay ayaa markii uu ku guulaystay xusbinimo uu guddoomiye uu ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu galay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ee ugu horreysay, taasi oo ahayd bishii Abril sanadkii 2003. Tartankii madaxtinimada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku-xigeenna uu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waxaa laga helay 80 cod oo keliya, balse Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa uu aqbalay natiijadii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay markaasi yeedhiyeen. Mar kale ayaa uu xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, oo markaasi ahaa xusbi mucaarid ah, waxa uu isku sharaxay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2010 doorashadii madaxtinimada, taasi oo uu kula tartamay Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii waddanka iyo Faysal Cali Waraabe oo ahaa xusbi mucaarida. Wakhtigaasi oo madaxweyne ku-xigeenna uu ugu sharaxnaa Siilaanyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wakhtigaasi ayaa bishii Juun 2010 uu ku guulaystay inuu madaxweynihii afraad uu noqdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo hayay talada waddanka muddo ah 7 sannadood. Intaasi kadib.
Waqti labaadkii amase kalkii labaad ee uu xaqa u lahaa inuu isku sharaxo madaxweyne ayaa uu isagu iskii u tanaasulay, taasi oo uu jagadaasi isu sharaxay madaxweynaha haatan talada waddanka haya Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay isaguna doorashadii madaxtinimada 2017-kii, haatanna weli uu kursigaasi madaxtinimada uu ku fadhiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ifka uu kaga tegay shan caruur ah oo kala ah saddex wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadood Aamina Waris. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wargelintan uu ku sheegayana Isniinta aas qaran loogu samayn doono dalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsoola ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga iyo guddiga qaran loo saarayana waa beritaan sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.